Ciid wanaagsan. Maxaan kasoo hadlaa oo kasoo hadlaa? Murug baa iga haysa inantaa. Ma aqaan inaga wax naga khaldan, wallaahi bilaahi tallah. Ma aqaan bulshadeenan Soomaaliyeed waxa ka khaldan. Waayo baan inagu meel sokownay. Macnaha baraheena bulshada Soomaalida een wax isku weydaarsano, sidii naag iyo nin, naag iyo nin, naag iyo nin laysaga horkeenayay baynu gaadhnay heer sawirkii weynaa ay ina hoos maraan, waxyaalaha yarar ku mashquulno. Waxaaba jira naaga u diyaar ah markuu nin wax soo sameeyo inay meelaha soo fadhiistaan, nimanka haamada gooyaan, iyo niman u diyaar ah maalinta naag Soomaaliyeed wax lagu soo arko intoo lasoo qaato in haamada la gooyo. Dabadeetana ujeedkii iyo maaragtay dhacdadu, maaragtay fariintii cuslayd ee ay waday ina hoos marinaysa, kos inagaa isla inta inagu xintamayno oon saa isugu muuqano baa wax kastaba ina hoos marayaan. Iminka naagta la haysto, gabadhan iminka ay balaayada ku dhacday, yaa waxa laga gudbiyey sawir ah waa lasoo qarxiyey. Isqarxiga Soomaalida, bulshada Soomaalida wuxuu ka dhexeeyay waad garanaysaa. Waxa sawir waxa laga gudbiyey ah sidii naag nin ajaaniba jecel baa loo gudbiyey. Inaga liisasbaa ina hor cararay. Anugu waan fahmi laahay wallahi. Gabadhaasi waa gabadhii ka dooday raboortkii 2019 mise 20kii bay ahayd ay degmada Boori soo saartay, ay Soomaalidu ku dhaleecaynaysay. Naagtii ka dooday bay ahayd ee kamuunka dhan la babac dhigtay. Raboodkii kale dhihi jiray Soomaalidu siday ay awrarka iyo geeladooda u jecel yihiin bay u jecel yihiin caydha iyo biidroogtana, waa naagtii ka gadooday ee ka dhiidhiday ee intee oo maaragtay qormo ka qortay iyo u doodaysay. Soomaalinimay u doodaysay. Waxa la rabay dee muu ahayn liiskeeda madow lasoo arko, muu ahayn waxa loo khiyaamay gabadha. Taa may ahayn ujeedku, taa ma ahayn ujeedku. Wuxuu ahaa yaa maadaama gabadhan tahay gabadh aaminsan siyaasadda iyo fikradaha bidixda aaminsan, isdhexgalka bulshada aaminsan, cunsurnimada ka dooda, u dooda dadkeeda Soomaaliyeed, ya u dooda. Imse islaamo caruur laga qaaday gabadhan u dooday, wax ka qortay. You don't know shit. Nin kasoo horjeeda hawsha ay wado, kasoo horjeeda hawshan ay wado, ayaa intuu usoo dhuuntay been u sheegay, isaga dhigay inuu aragtiyaha la aaminsanyay. Yaa ila waa garanaysaa manipulationka la sameeye buu waxaan ku waxaad ogtiin ay u sameeyey. Ma ahayn de inuu ceebaheeda soo bandhigay, iyadu ceeba male, shakhsi ahaan ceeba male. Isagu wuxuu u dan lahaa heedhadee heedh, wuxuu u dan lahaa cidda ay la shaqayso iyo siday ula shaqayso iyo xagga loo maro. Waa nin aaminsan waddankaygan ilaashanaya. So siyaasadaha bidixda oo dhan waxa weeyaan waa islamist, waa waxa weeyaan kuwa bubumta weeye. Marka waan waddankayga ka qabto, saasuu isagu aaminsan yahay. Sidaasuu u hoos seexday liis madow oo uu yaso 2 sano ugu soo samraayay. Idinkuna waa idinkaa. Gabadhaas way tacab khasaartay, wallaahi billaahi tallaahi. Anugu haddaan iyada ahaan lahaa, Soomaalida ma soo caayi laaba. Bal ummadaada aada noloshaada dhan ku qaadatay inaad u doodo oo aad wax u qabato, day hadaday ummadaada aad wax u qabato oo aad u doodo adoo adeegsanaya xeerarka iyo qaanuunada dadka cadcad u yaalla, adoo adeegsanaya ood wax u baratay, oo markii ay waayuhu kugu adkaadeen ay dadkii kaa difaacaysay soo weerareen, markay dhinac kale kasoo weerari waayeen dhinac adduunka ugu xun laga soo weeraray, ma intaasaa garan weyda inaad gabadhaa walaasha inaad garab istaagtaan? Ma jirto. Liis baa inoo cararay dee, iyo waxbaa la qarxiyo, waxbaa Telegram yaalla. Dabeedna waxaad moodaa dunidiiba inaad ka dhoohantihiin, inaas mafoodley baa tini sixminaysaa. Horta maxaa idinka khaldan? Waxa xinkani oo anaga qabiilkaygusan maaha, oo family Telegram, oo saliid qumbo, oo intaad waxaa yara ku mashquulsantihiin baa dunidii horumartay oo dadkiini idiin dadaalaya haamada la goynayaa.
Kos cid garab taagan baan jirin. Waxaan waa sadness, wallaahi bilaahi tallaahi, waa wallaahi bilaahi. Baaritaan maalin dhexdaas aan sameynayay YouTube-kayga, aragtidii dhammeyd ee aan ku sameeyey wuxuu ahaa reportka xun ee Soomaalida laga qoray iyo sida iyadu uga jawaabtay, si aan inaba caadi ahaanba uga jawaabtay. Ba yaa u og ee u xisaabinaya? Cidna. Sa u dhowhanaada, sidaa isugu tuurtuura dee. Nin wallahi bilaan waaba idin nacayba. Waxaa ummadan hoogtee baaday. Uf. Inagu maynu heli weynay qaar Xalane inoo dhex gala sidaa imka inantaa lagu sameeyey, inoo dhex galo arrimaha inoo soo ma la waaye, ma la waaye dad Arsenal dhex galo informationka suu ninkaasi maskaxda u keeno u galaa? Ma jirto. Saa u dhowhanaada dee. Anuu wallahi xataa waxa keliya qofka u qaban karta waxa weeyaan warka hubsataan, wax akhrido. Intaana hal qof oo bilaadan looma gelayo. Waa ku tiri kutaankaasu qof kastaaba aaminayaayo, markaasuu la ordaya. Inanta Ilaahay samata bixiyo, wax kala garan bayna. Waxaan rajeynaya inuu information fara badan aanu ka ururin oo lagu xiri karo. Asalaamu calaykum. Wallahi waa ayaan daro iyo Ilaahu Soomaaliya noo dirin, Ilaahu iga madoobay. Anigu waxaas leeqa qabo kos dad loo, wallahi Soomaalida dad loo adeega ma haddaan Soomaalinay inaga isugu uf naga taganiyo wallahi.